Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, ayaa xadhigga ka jaray dhismayaasha mashaariico horumarineed oo guryo wadareedyo si casriya loo dhisay, islamaraantaana ay tiradoodu dhan tahay 130 gibi oo gebigiiba uu ka kooban yahay ugu yaraan 9 qol. Haddaba dhismayaashani guryo wadareedyada kala duwan ee laga hirgeliyay xarunta deegaanka magaalada Jigjiga ayaa noqon doonta kuwo yareeya baahida guryo la'aaneed ee caasimadda deegaanka, maadaama oo heerka korarka bulshada ee caasimadda deegaanka magaalada Jigjiga uu marba marka ka dambeeya si laba jibaarmayo, iyadoona mashaariicahani ballaadhan ee uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray ay ku kala yaalaan xeradii hore ee ciidanka qaranka ee loo yaqaanay Garab Case, balse xadhig jarkii xaafadan cusub loo bixiyey xaafadda Shawli, oo ah xaafadda cusub oo ku soo korodhay magaalada Jigjiga, islamaraantaana wax weyn ka bedeli doonta bilicda magaalada Jigjiga. Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xadhigga ka jaray dhismayaasha guryo wadareedyo G+1 oo si casri ah loo dhisay oo ku yaala xeradii hore ee ciidanka qaranka qaybta cirka ee loo yaqaanay Ayerhayl, oo ka kooban 30 gibi oo G+1 oo midkiiba yahay 10 qol. Waxaanu madaxweynuhu u hambaliyeeyey shirkadihii dawliga ahaa iyo kuwii aan dawliga ahayn ee fuliyey dhismayaasha mashaariicahan iyo weliba injineeradii fuliyey ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ugu hambaliyeeyey muddadii gaabnayd ee aan 3da bilood ka badnayn ee lagu dhisay mashaariicahan, isagoona madaxweynuhu caddeeyey in dhismayaasha guryo wadareedyadan laga wado deegaanka aysan halkaasi ku istaagi doonin, balse lasii wadi doono. Waxaana xusid mudan in hirgelinta mashaariicahan guryo wadareedyada laga fuliyey caasimadda deegaanka ay shaqo abuur kala duwan ka heleen dhalinyaro fara badan oo deegaanka ah, islamaraantaana mashaariicahani guryo wadareedyadu aysan ahayn markii koowaad iyo goobtii koowaad ee laga fuliyey, balse ay ka mid yihiin qorshayaasha horumarineed ee GTP 2-ga, islamaraantaana laga fuliyey degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka, iyadoo barnaamijka guriyeyntu uu kaalin muhiim ah ka geysanayo bilicda iyo ballaadhinta magaalooyinka deegaanka iyo weliba hoos u dhigidda baahida guryaha ee ka jirtay deegaanka.